بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحلقة 11، xalqadii 11aad oo ka mid ah kitaabkeenaan daraasaynay la yidhaahda Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan. Xalqadan marka waxaan ka bilaabeynaa su-aasha ah: maa hiya asbaabu lidqaami binowcey? Idqaamka labadiisa nooc asbaabtiisa maxay tahay? Asbaabta labadan xaraf, nuunta saakin, tanwiinta, xuruufaan hadday ka daba dhacaan loogu shidayo, sababta maxay tahay? Jawaabta waxaa waye: wahiya asbaabta halaatatun, saddex waay. Kow, atamaathul, isku mid ahaasha labada xaraf laisku shidayo ay isku mid ay noqdeen fi lmakhraj, xagga makhrajka waa mid. Waka haddaa lagu sheegay linuuni, nuunta waxaa usugnaaday maca nuuni saakinati wa tanwiin, nuunta oo nuunta saakinada lagu shidahayo iyo watanwiini lagu shidahayo, altaqaarub fi lmakhraj, altaqaarub fi lmakhraj lilaami waraa maca nuuni sakinati watanwiin. Marka atamaathul waaye fi lmakhraj, makhraj waxaa isku mid noqonaya, aan ku soo celiya, atamaathul isku mid ahaasho waaye fi lmakhraj, xagga makhraj isku mid yihiin, waa linuuni, nuunta, nuuntii saakinadaheed, nuunta oo xuruufu maaratay yarmaluun ka mid ah oo xuruufta mudqamka ah, nuunta waxay isku mid yihiin maca nuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban ayo tanwiinta. Nuun in nuun waay, waa la isku shidaya. Mathalan ba in naquulu oo kale, in naquulu saan maaratay mithaalkaba kusoo marnay, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu alihatina bisu, in naquulu saasaad leedahay, saas wey. Markaan haddii tanwiintana saas le waaye, haddii ayadana nuunka daba dhacdo, ayadana tamaathul, nuun nuun isku shido wey. Marka sababta waxaa weeyaan atamaathul. Kan labaad, ataqaarub, isku dhawaasho fi lmakhraj iskugu dhow yihiin, waana lilaami wara, laamkatiyo ra'da, maca nuuni saakinati wa tanwiin. Laamta iyo ra'da markii nuun saakina lagu idqaamayo ama tanwiin lagu idqaamayo, taqaarub makhrajka nuun iyo laam iyo ra makhrajkood aad bu iskugu dhow yahay, aad buu iskugu dhow yahay. Waa xuruufulisaan ba isla yihiin, weliba atraafulisaana iskula dhow yihiin. Kan saddexaad, atajaanus, isku jinsi ahaasho fi sifati, sifada. Laba xarf ayagana, saddex xarf dhandhe, ayagana xagga sifaday iskugu jinsi yihiin, waa lilwaawi iyo walyaai iyo walmiim. Nuunta saakinada iyo tanwiinta marka waawga lagu shido, lagu shidahayo, ya-da lagu shidahayo, miimta lagu shidahayo, tajaanus ba isku jinsi. Micnaha waxaa waye makhrajka guud ay iskula jiraan, isku jinsi baa ka dhexeeya, saas weeyaan. Saasaa laiskugu sheegay sifad, xagga sifada isku tajaanus ayay ka yihiin. Su-aasha kale, maa huwa alqalbu? Muxuu yahay maa huwa alqalbu? Iqlaabka idhaar waan soo ogaanay, idqaam waan soo ogaanay, iqlaabki way. Qalbigan maxaa waye? Rogitaanka la sheegayo luqatan wa istilaaxan. Alqalbu waxaa weeyaan maanaa iqlaabka luqatan taxwiilu shay, shayga wareejintiisa la yihahda, an wejhi, wejigiisa laga wareejiyo, wejigii uu ahaa laga bedelo, waa la qalbiyey, waa la rogay. Istilaax ta iska luuqad weeyo, istilaaxan baa had jeer la qabsanayaaye. Wa istilaaxana qalbu nuuni saakinati, nuunta reeban rogitaankeeda, wa tanwiini, tanwiinta miima miim loo rogo, khaalisan oo saafi ah. Waa goormaa? Idaa waqaca, hadduu dhaco, bacdahumaa, nuunta saakina iyo tanwiinta gadaashooda, baa-un, ba hadday dhacdo, maca muraacaati alqunata, iyadoo qunadana la ilaalinayo, walikhfaa, qarinta ashafawiy ah, walikhfaa ashafawiyi, ikhfaa shafawigina soo la ilaalinahayo.
Marka miimtii baa haddii ba ka daba dhacda nuuntii saakina tanwiintii miim loo rogayo, miim baa loo rogayo. Min bacdi maka sida mithaalku arki doono, min iyo bacdin bay ahayd. Mar haddii nuuntii reebneed ba ka daba dhacday, nuuntiyaaba miim loogu dhawaaqa xagga akrinta. Dhigaalka waa iska caadigiis, waa nuunka. Min bacdi maa lalewa furunyaha laisku qabanaa min bacdi. Isla markaa qunadan waa leela min oka qunadii sanka laga akrinaya. Ikfa shafay waana miimka naftiisa waxaa furunyaha lagu dhex qarinaa min bacdi. Ma huwa xuruufuhu? Xuruufu lqalbi ama iqlaabi, iqlaabka xuruuftiisa maxay yihiin? Xarafkiisa hal xaraf buu xarafkaas waa maxay? Ma huwa xarfuhu? Xarfu lqalbi waaxidu mid un wey, wahuwa albaau, waa ba. Ma hiya amhilatuhu? Mithaaladiisa maxuu yahay mithaalka iqlaabka? Jawaabta waxaa wahiya kamaa yali: annuunu saakinata oo maca albaa'i ah, nuun ba marka ka daba dhacayso fii kalimati iskula jiraan, naxwu ambihum oo kaan amb nuuntii ba'da isku kalima iskula jiraan. Nuunu saakin oo maca albaa'i fii kalimad, marka laba kalima ay yihiinna, min bacdi oo kale min iyo bacdin bay ahayd, waa lasu qabana. Nuunta min bacdin mima loo bedelaa min bacdi. Atanwiin oo maca albaa'i ah, walaa takuun maba ahaata iyada ilaa fi kalimatayni, laba kalima bay ku kala jirta, ku kala jiraane tanwiinta iyada saas weeye. Naxw samiicun basiir. Su-aasha waxaa weye: maa huwa sababu lqalb? Qalbigan iyo rogitaankan sababtiisa maxay tahay? Huwa ithnaani, laba waayo asbaab qalbi. Xarafka nuuntii saakinay ahayd markii loo rogahayo miim, laba sabab waayo. Kow, cusru dhe cusru ityaani nuuni, cusru culayska ka jira ityaanu nuuni, nuunta la imaashadeeda, iwa tanwiini, tanwiinta, bilgunati maca algunati, gunana lala qabo, macal idhaar, iyadoo la muujinhayo in nuuntii lala yimaado tanwiintii yaa culus. Tuma idbaaqu shafatayni, labada faruunyoodna laisku daboolo, lilbaa'i, ba'da darteed. Nuuntii ama tanwiintii ma adoo idhaaranayo farunyahan isku daboolayo ma keeni karta, maxaa yeele ba ka dambeysa. Matalanba min bacdi ma kale nuuntaas quno ma u yeeli, adoo quno yeelahay hadda farunyaha isku daboolaya ma anfacayso. Taas horta waa la diiday oo nuuntii in la keeno min la yihahdo haddana la yihahdo ma suurtogelayso. Marka waa in nuuntii miim laga dhigaa. Tan labaad, cusrul idqaam, isku shiditaanka ayaa culus, lamana la isku shidi karo, min bacdi lama dhigi karo. Sababto waxaa libucdi lmakhraj, makhrajka fog dartiisa, bayna nuuni, nuunta iyo nuunta iyo tanwiinta makhrajkooda kala fog. Nuunta waa xurufu lisaan, ba'dana xurufu shafateyn wey. Maa la isku dhoweyn kara labada xaraf markii la isku shidayo waa inay isku jinsi yihiin, isku dhow yihiin. Marka fasuhilaal ikhfaa, ikhfihi ayaa la fududeeyey in nuuntii la qariyo, biqalbi nuuni, nuunta rogitaankeeda sababta in loo qariyo, miima miim loo rogayo, nuuntia miim loo rogayo. Sababta waxaa wey limushaarakatihaa, mushaarakati almiimi, miimta la wadaagsigeeda, albaa, ba'da isla wadaagsadeen, makhrajan, xagga makhrajka. Ba'dii miimka isku waa isku makhraj wey, marka dhib maaha, waa la isku qaban karaa. Wanuuna, nuuntan waa isla wadaagsadeen oo qunatan, quna ahaan oo isla wadaagsadeen, min bacdihim baa la leeyahay, min bacdihim. Marka labada sabab waay. Ma huwa sifaat alikhfaai lugatan wa istilaaxan? Halkan waxaan ka gelaynaa ikhfihi, qeybtii ikhfaha ayaan ka gelaynaa, ilaa idhaarun wa idqaamun wa qalbun wa ikhfaaun, afarta xakaam nuun sakan ay leedahay. Saddex waan ka soo baxnay, ikhfa aan galayna halkan. Ma huwa alikhfaa? Ikhfaha muxuu yahay luqatan, xagga luqadda, wa istilaaxan? Alikhfaau luqatan waxaa la yihahdaa asatru, asturitaan. Wa istilaaxan waxaa la yihahdaa annutqu, ku dhawaaqitaan, binuuni saakinati, nuun reeban lagu dhawaaqo, Iwa tanwiini, tanwiin lagu dhawaaqo, bisifatin qaabna loogu dhawaaqo, sife iyo qaab, bayna alidhaari muujin iyo walidqaam isku shidid u dhexaysa. Maana la idhaarinayo ma la isku shidayo, weli biduuni tashdiidi, shid la-aan. Nuuntan xarf idqaam, xarf ikhfa markuu daba dhac ma lagu shidaayo, maca baqaa'i lgunati, gunada iyadoo baaqi ahaanaysa, fiihimaa labadoodaba, bacdina gunadiina sidii bay baaqi u tahay, minkum oo kale. Wa huwa ikhfaan alikhfaa alxaqiiqiyu baa la yihahdaa, qarintii xaqiiqa ahayd wey. Minkum nuuntaas waa la qarina maadaama xaraf xuruuful ikhfa ka daba dhacay. Dalika kaa waxaa weeyaan idaa waqaca hadduu dhaco bacdahumaa gadaashooda xarfun hadduu dhaco, xarf oo min xuruuf alikhfaa, ikhfaa xuruuftis ka mid hadduu dhaco wey. Saas weeyaan. Minkum kam xuruuf alikhfaa? Xuruuf ikhfaa waa imis? Wa xuruufu alikhfaa 15, 15 waaye. Xuruuf alikhfaha 15 waaye. Wa hiya majmuucatun tii lagu kulmiyey, wahiya 15-dan, 15-kan, majmuucatun tii lagu kulmiyey weeye, fii awaa'ili kelimi hada albeyt, beytkan ama shicirkan soo socda kelimooyinkiisa kuwa ugu horey ayaa lagu kulmiyey. Waa ka shicirka, waa kan sida imaam maarata saaxib Tuxfa Atfaal uu yihi: sif daa thana kam jaada shaksun qasama dum tayiban zid fi tuqaa dac daaliman. Wuxuu yihi sif tilmaan daakan qaariga qur'aanka ah, thana ammaan ku tilmaam, qofka kitaabka Ilaahay yaqaano xaafidka ammaan ku tilmaan. Kam mseba jaada shaksun shaksi deeqay, meeqa qof baa waqtigooda deeqeeno waxbarashadii qur-aanka barashadiisii diinta ku bixiyey, qad xaqiiqa markaa samaa kor noqdayoo sharaf Ilaahay siiyey. Dum daa'im dayiban wanaag leh, daa'im qur-aanka akhrintiisii hagaajintiisa le ku dadaal. Zid kordhi fii tuq alla kacabsigana ziyaaso, mar walbo alla kacabsiga baso, qur-aankaas aada u akri. Dac daaliman, kan daalimka gardarada wada meel iska dhig, ha u aabiyeelin, adiga alla kacabsigaada ku toosano. Hadda waxa weeyaan marka xuruufaha uu ka kalimaadka uu shicirkan ka kooban yahay ku ugu horeey waayo sif saadka waay, daa daalka waay, thanaa tha'da waay, kam kaafka waay, jaada jiimka waay, shaksun shiimka waay, shiinka waay, qad qaafka waay, sama siinka waay, dum daalka waay, dayba daada waay, zid zaad waay, tuqa ta'da waay, dac daadka waay, daaliman da'da waay. 14 xaraf, 15 xaraf, 15-kan xuruufood xuruuful ikhfaa ayaa la yihahdaa. Xuruufaha nuunta saakana iyo tanwiinta markay daba dhacaan, nuuntii saakana iyo tanwiinta la qarinahayo wey. Ma hiya amhilatu, mithaaladiis maxay tahay? Waa ka jadwalkan oo halkan ka samaysan, ila faham. Qeybta koowaad alcadad, waxaa tirada lagu sheegaa horta, fiiri: waaxid, ithnain, thalaatha. Kan labaad xarfu likhfaa, xarafka hore ikhfaa, asaadu wadaalu ilaa intaa maca nuun, nuun marka hal kalimo iskula jiraan, waka yansurkum, mundiru, manhuura, yankuthuuna, anjaakum. Min kalimateyn markay yihiin can salaati, man da ladii, faama man thaqula, faman kana id jaakum in sha Allah. Macatan markay tanwiinta la socdaan, riixan, sarsara, siraacan, dalika mutaacan, thama amin, kiraaman kaatibiin, fasabrun jamiilu, rasuulun shahiidu. Intaas mithaaladaas wey kulli saas le kuwad. Number 7 sidaas wey, kulligooda saasaad ka dhigaysaa. Walaa ma 15-kaba saas nambaradooda iyo mithaaladooda min kalimateen iyo kulli saasay ku dhammaanaysaa, saas u faham. Maa huwa sababu likhfaa? Ikhfaaha sababtiis maxay tahay? Xuruufahan 15-ka markay nuunta saakina ka daba dhacaan, nuunta saakina iyo tanwiinta maxaa loo qariyaa? Sababu huwa ithnaani wey, sababka laba waay. Cadamu taqaarub, horta iskuma dhowaanin, haddii la isku shidi lahaa iskuma dhowaanin. Lianna nuuna nuuna saakinata, nuunta saakinada iwa tanwiina tanwiinta, lam yaqrub makhrajuhumaa, makhrajkooda uma dhowaanin, makhraja xuruuf alikhfaa, xuruuf alikhfaha makhrajkiisa uma dhowaanin, oo mithlu qurbihimaa say iskugu dhowaadeen min xuruuf alidqaami, xuruufta xuruuf alidqaam say iskugu dhowaadeen oo fa idqamaa loo shiday. Marka taqaarubka ma dhex xuruuf alikhfaa iyo nuunta saakina tanwiinta. Ta labaad, walam yabcudaa, mana fogaanin, mithla bucdihimaa, Fogaantooda oo kale min xuruuf alidhaari, say xuruufulxiraaf ay ugu fog yihiin xuruuf idhaar oo ay xalqa laga akriya, iyagana xuruuf lisaan waaye, say ugu fog yihiin uguma fogaanin. Mithla bucdihimaa, labadan xaraf fogaantood, nuunta saakina tanwiinta, min xuruuf alidhaar say ugu fogaadeen, oo fa yudharaa la idhaariyo, sida horeyba kusoo marnay. Marka labadiiba hadday suurtogeli weysay, idqaamkii iyo ikhfiis, idqaamkii idhaarka suurtogeli waaye, fa ucdiyaa waxaa la siiyey xukman, xugun oo mutawasitan u dhexeeyo bayna alidhaari muujini walidqaam isku shidid. Wa huwa ka xukunkaas alikhfaau baa la yidhaha, qarin wey, saas weeyaan. Marka saasay marta yani, marka sababta waa saas, labadaas sababood waa adamu taqaarub iyo adamu tabaacud iyo atabaacud. Alfaslu saadis cashara, fasalka 16aad. Alfaslu saabic, alfaslu saabicu, fasalka toddobaad, axkaamu miim saakina, miimta reeban axkaamteeda. Nuun iyo tanwiin waan ka soo baxnay, halkan waxaan galaynaa miim kastoo reeban qur-aan ku jirta sida loo akrinayo. Maa hiya almiimu saakina? Miimta reeban maxaa la yihahdaa? Hiya almiimu saakinatu, miimta reeban way, fi lasli, asalka, asalkaba iska reeban markasta, iyo walwaqfi haddii lagu joogsadaba iska reeban. Kam axkaamu lmiimu saakina? Miimta saakinada axkaamteeda waa imise? Axkaamuhu, axkaamteeda miimta reeban, cinda iltiqaa'iha, markay la kulanto, bixuruufilhijaa'iyat, xuruufta 28-ka xuruufulhijaa'iya la yihahda, alfamaala u naqaan, markay ka daba dhacaan inta xugun ay miimta saakinada ay yeelanayso halaatatun, waa saddex. Jawaasu ikhfaa'ihaa, qarinteeda banaanashadiisa kan koowaad way, ashafawiyi, oo farunyaha lagu qarinayo, maalqunati quno loo yeelahayo, in farunyaha lagu qariyo oo shuquno loo yeelo oo ay bannaan tahay waa xukunka koowaad waay. Wadalika kaas idaa waqacat, hadday dhacdo, bacdahaa, gadaasheeda miim, bacda almiimi saakinati albaau, ba hadday dhacdo, faqad keliya ba hadday dhacdo, ikhfa shifa waa la yidhaahdaa. Waa arki doonaa tarmiihim, miimtii baa ba'da lagu qarina. Wadalika wahuwa kaas almukhtaaru, sida la doortay waa sidaa, oo khilaaf bay fuqahaa ay culamada tajwiidka ay geliyaan, laakiin sida la doortay waxaa weeya ikhfaa waayo, in la qariyo miimta reeban. Wa min amhilata, miithaladeeda waxaa ka mid ah naxw tarmiihim, tarmiihim, him, miimta way reeban tahay, maxaa ka daba dhacay? Bixijaaratin, bacdeeda. Miimtii marka maba akrinaysa, bacda ku dhex aqrinaya, tarmi gunan waa u yeele, tarmiihim waan ikhfa shafawi, furunyaha lagu qarinaya, tarmiihim bixijaarat, ilaa bacdii miimtaba xurufa shafateen ay ka mid yihiin. Waxaa la mid ah wa in ina rabbahum bihim. Wa sababu ikhfaa'iha, sababta miimtan saakinada loo qarinayo, annahuman miimta iyo bacda lama ishtaraka, markay isla wadaagsadeen, fi lmakhraji, makhrajka isku mid ka noqdeen oo xuruufa shafateen isla noqdeen, watajaanasaa ay kala jinsiyoobeen, fi akthar sifaat, sifaatulxuruuf markii la fiiriyana ay meelo badan ay ku kala duwan yihiin. Thaqula alidhaaru, idhaarkii baa cuslaaday, iwalidqaamu, idqaamkii almaxdu oo khaaliska ah. Idhaar iyo idqaam khaalisa labadaba waa cuslaadeen, waa suurtogeli waayeen. Facudila, waxaa loo leexday, ila alikhfaai, in miimta la qariyo. Marka saas wey marka tarmiihim bixijaar. Wasumiya, waa lagu magacaabay idhaarkan idhaaran shafawiyan baa lagu magacaabay, likhuruuji lmiimi, miimta ka bixitaankeeda, miimta almukhfaati la qarinayo, hunaa halkan, tarmiihim ta min ashafatayna, farunya ay ka baxaysa, tarmiihim bixijaar, saas oo kale. Kan labaad wujuubu idqaamihaa, wujuubu idqaamihaa halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.